Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay, tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ayaa ka soo gaaray kadib markii maanta gelinkii hore koox maleeshiya ah oo hubaysan ay weerar jidgal ah ku qaadeen koox kale oo maleeshiyaad ah oo ku safrayay deegaan hoos yimaada tuulada Afbarwaaqo oo ka tirsan gobolka Mudug ee Soomaaliya. Warar madax bannaan oo heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa xaqiijinaya in laba gaari oo ay wateen koox maleeshiyaad oo ku soo jeeday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ay waddada u galeen koox kale oo maleeshiya ah oo dirar iyo aanooyin qabiil waayihii dambe ay kala dhexaysa, kadibna ay rasaas ku fureen, taasi oo sababtay in labadii gaari mid ka mida uu rogmado. Kadibna waxaa toogasho toosa loo geystay intii ka badbaaday gaarigaa rogmaday. Wax yar oo shaqaaqa ama isku dhacyo ah ayay sameeyeen ciidamo ka badbaaday gaarigaas sidoo kale oo gaari kala saarnaa, waxaana ay sababeen iyaguna in laba qof oo kale ay dilaan. Guddoomiyaha tuulada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug ee Soomaaliya ee dhinaca Galmudug, Cabdulaahi Jaamac Dhoore, ayaa KNN uga warramay weerarkii maanta dhacay.
Calaa kulli xaal waxa weeye meeshaas waxaa ka dhacay dagaal kama dhicin, dagaal kafool kafool kama dhicin. Niman soo socda oo xagga Gaalkacyo soo socda ayaa waxaa loo galay meel oo hawd ah loo galay, waxaana u galay qolooyinkan degan meesha la yidhahdo Tawfiiq iyo rag la socday oo dhinacaas Puntland ah, rag adigii lixdameeyaha ayaa meel hawda u galay. Laba baabuur oo meeshaas maraysay oo usoo socotay meel la yidhaahdo Laasmidgaan ayay dhexda u galeen, way xabadeeyeen, baabuur baa gadoomay, wixii kalena xabad bay la dhaceen. Meeshaas dhib badanaa ka yimid, waxaa ku dhintay dad fara badan. Dhinacaan baabuurta dadkii saarnaa iyo 10 qof waa dhimatay, 15na dhaawac bay noqdeen.
Aye.
Baabuurkii gadoomi waa jajabay, kii mid kaloo weyn oo kaas daba socdayna dhibaato weyn baa gaartay oo lugaha iyo banjar iyo dhib badan baa la gartay.
Waa gar.
Marka nimankaas halkaas ka yimid oo dagaalka usoo labistay waayadaas ilaa 10 ilaa 15 maalmood waxaan wadnay nabadgelyo. Dhuusamareeb baan ku wada hadalnay, Gaalkacyaan ku wada hadalnay in la joojiyo dad oo tuugaysi dadka ku dili jiray in la joojiyo, saasaan aan go'aansanay.
Waaya.
Meeshii nabadii la sugaayana hawsha noocaas ayay sameeyeen.
Marka waaya, waxaa iiga warantaa wadarta tirada marka laysku daro labada dhinacba khasaaraha gaari intay gaarayaan dhimashadu?
Calaa kulli xaal laba dhinac maba jirinba, hal dhinac bay ahayd, hal dhinac bay ahayd. Dhinacaas ayaa wax geystay, wixii uu geystayna baabuur gadoomay iyo dad uu laayay, intaasaa ka dhacday. Wax kale oo ka dhacay anaku ma ogin.
Marka waa 16 oo hal dhinac ka soo jeeda geeridu.
Geeridu waxa weeye 16 iyo 15, labada mid baa laisku hayaa oo hal dhinac ah iyo dhaawac oo intoo kale ah, ma garan.
Marka wixii markaa ka dambeeyey maxaa dhacay? In dagaal kale oo rogaal celisa dhacay oo dad kale ay dhinteen oo dhaawacyo kale ay jiraana la sheegayaa.
Ma wax dambe oo dhacay lama arko. Gaadistaas oo nimankaas la gaaday oo yacni meeshaa lagu xabadeeyey, hawdka ah lagu xabadeeyey si gaadma ah, intaasaa ka dhacday, wax kaloo ka dhacay ma jiraan. Meydkii iyo waxaana la duugayay iyo dhaawicii oo lasoo qaaday, wax kaloo dhacay lama arko. Waana dad meel degano oo isku muuqda iyo dad la jira.
Waaya.
Haddaa la leeyahay gurmadyo iyo waxa kalaa soo socdo. Kolleytaba meesha ay u socdeen Afar Waaqay ahayd, meesha wax ka dhacayaana waa meel 10 kilomitr aan u jirin Afar Waaqo oo Afar Waaqo agteeda, ma garan.
Marka waxaa igu tiri ragga dhinaca ka soo jeedaa dagaal usoo labisto oo wax dilay, waxaan u qaatay inaa Puntland ka wadid maleeshiya ka soo jeeda. Marna waxa ay dhahday wadahadalan waxaan ku galnay Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Ragga xaggaa ka soo jeeda dhinaca Puntland ayaa wadahadal idinkula galay deegaanada Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo.
Ma cid kale oo meesha degan, meesha waxaa degan niman oo cidaan dirta la yidhaahda ah. Nimankaas wey nimankaa oo xoogaa istuugeysiga ah, ayaka iyo degmada anakoo degmada wadega ay naga dhexayseen, ase ayaka iyo dad oo ay kaashanayaan oo Puntland ah ayaa arrintaas ku kacay. Afar Waaqayna u socdeen. Marka qoladan ay gaadayaan hawshaas meeshaasay ka dhacday, sidaasayna u dhacday. Annaku inta aan ognahay intaas weeye, ma garan.
Marka waxaa dagaalamay hadda maxaan idhahnaa, ma maleeshiya ka soo jeedaa deegaano Galmuduga mise waa maleeshiya Puntland iyo Galmudug deegaano ay kala maamulaan ka soo jeeda?
Calaa kulli xaal waxa weeye Sida ay meesha u kala tahay weeyaan, sida aad sheegaysa weeye laftirkeeda waa Galmudug iyo Puntland ay arrintu ay tahay markaan, ma garan.
Ma jirtaa wax dadaalow hadda socda oo aad wax uga qaban kartaan dhiigga daadanaya iyo wixii kale ee dhici lahaa haddii dagaalkan iyo dhibkan dhacay aan wax laga qaban?
Awal hawshaasaan wadnay, awal hawshaasaan wadnay, haddana weli uma aana soo jeesano. Markaan meydka inaan duugano, dhaawacana la daaweeyo, markaan hawshaasaan ku jirnaa, ma garan.
Marka kadib maxaad doonaysaa inaad samaysaan?
Markaas wixii Alle ka dhigay noqonaysaa. Marka waxa weeye haddii wax aqli lahoo taliya oo xaggooda ka taliya la helo iyo haddii xaggeena laga taliyo, annagu waxaan naadinaynaa oo muddana aan naadinaynay in nabadgelyo la helo. Haddana waxaan leenahay, ugu baaqaynaa nabadgelyada hala adkeeyo, sidii nabadgelyo loo heli lahaana ha lagu dadaalo insha Allahu tacaala. Annaguna waan ku dadaalaynaa intaan ku dadaali karno. Sidai awalba arrinta u socotay, wixii hadda dhintay waa dhinteen, dagaalna dhibaato mooye waxba kale ma kordhiyo, ma garan.
Marka dadka hadda dhintay ee 16 ama 15ba ah, ma waxaan dhihi karnaa waa dad la toogtay ayay dhimashada ugu badani ka timid, mise gaarigii rogmaday ayay dadka ugu badani ku dhinteen?
Maamaama gaariga rogmashada waxaa ku keenay toogasho la toogtay. Kabacdina markii uu dhacay gaarigii, wixii kala dhacay oo dhan xabaduhuna waa u raaceen. Xabadahooda maahan, xabado kalena meesha kama dhicin, ma garan.
Waayadan oo dhan bay taagneed xiisaddu, waxaana la sheegaya inay ka horreeyeen dilal aanooyin qabiila oo dhowr jeer dhacay. Inta aysan xaaladdu halkan gaarin, maxaadna wax looga qaban, guddoomiye?
Inaan wax ka qabano wax badan baan ku dagaalnay, intaasoo bilood baan ufadhinay inaan wax ka qabano. Hadda kahor 3 bilood aan ufadhinay, haddana 3 bilood ka badan baan ufadhinaa. Hadbana meel bay ay dhinac bay ka halaabaysay. Markaan koleytaba dhinaca ay ka halowda waa dhinaca Puntland, ma garan.
Ciidan ma jira hadda oo dhinacyadu meelihii ay ku dagaalameen ku baxay si wax kale oo dhaca loo ilaaliyo?
Mama, ciidamo badanaa ka soo baxay. Jariiban baa looga soo baxay, Garcad baa looga soo baxay, Gaalkacyaa looga baxay. Waxa weeye nabadgelyo wax ilaalinaya maahane, inuu dagaalamo nin rabo weeye oo hab kale isticmaalaya, ujeedo kalena leh, ujeedo qabiilna leh, ma garata asalkeeda.
Waaya, marka waxaa iiga warantaa, ciidan kale ma la heli karaa oo dhinacyadan hadda gurmadka raadiyey ee isu yimid kala dhex gala oo dagaal dambe inuu meesha ka dhaca ilaaliya?
Waxaas wax lagu talagalay midna ma ahan. Waktigaasi meeshaan kama jiro, dowladana kama jirto, Puntland dowladeena ma jirto, Galmudug dowladeena ma jirto, dowlad federaal oo wadanka ka warqabtaana ma jirto, ma garan.
Ugu dambeyn, maxaa kuu muuqda haddaanan xal degdega la helin?
Ugu dambeyn waxaa ii muuqdaa wixii jiri jiray, wixii bilowday 35 ka hor, wixii bilowday inay weli sidoodii u socdaan, ma garan.